Tani waa inta borotiinka ah ee aad runtii u baahan tahay, ayuu yidhi khabiirku. Borotiinku waxa uu helayaa wakhtigiisa, laga soo bilaabo khaanadaha dukaamada raashinka ilaa quudinta Instagram, cuntooyinka borotiinku ku badan yahay ayaa meel walba yaal. Calaamadaha cuntadu waxay ku dhawaaqayaan nuxurka borotiinka iyaga oo si geesinimo leh, xarfo waaweyn leh, halka warbaahinta bulshada ay buux dhaafiyeen cuntooyin ballanqaadaya in ay borotiin badan geliso suxuunta aad jeceshahay. Sida laga soo xigtay Sahanka Cunnada iyo Caafimaadka ee Golaha Macluumaadka Cunnada Adduunka, borotiinka sare ayaa ugu sarreeya liiska hababka cunnada caanka ah ee 2024. Laakiin buunbuuninta miyuu ku habboon yahay sayniska? Haa iyo maya. Borotiinku waxa uu lama huraan u yahay caafimaadka wanaagsan iyo kor u qaadida qaadashada borotiinka waxa ay taageertaa gabowga caafimaadka qaba iyo yoolalka fayoqabka, laakiin ku degdega in lagu ururiyo garaamyada inta badan waxaa horseeda suuqgeyn ka badan baahida caafimaad ayaa dhalinaysa su'aalo. Intee ayaad runtii u baahan tahay? Ma ka badin kartaa? Waa maxay isha ugu fiican ee borotiinka? Maqaalkani waxa uu jebiyaa xaqiiqooyinka, waxa uu meesha ka saarayaa khuraafaadka caadiga ah, waxaana uu ka jawaabayaa su'aalaha ugu adag ee borotiinka maanta. Waa maxay borotiinka cuntada? Maxaan ugu baahanahay? Borotiinku waa mid ka mid ah saddexda nafaqo ee muhiimka ah ee jidhkaagu u baahan yahay xaddi badan oo ay la socdaan karbohaydraytyada iyo dufanka. Halka karbohaydraytyada iyo dufanka ugu horrayn loo isticmaalo tamar, borotiinku waxa uu ka ciyaaraa door dhismeed iyo shaqo badan. Waxay caawisaa dhisidda iyo hagaajinta unugyada, taageerta caafimaadka difaaca, waxayna soo saartaa enzymes, hormoono iyo unugyo kale oo muhiim ah. Borotiinadu waxay ka samaysan yihiin amino acids. Jidhkaagu waxa uu samayn karaa qaar ka mid ah acids amino, laakiin sagaal waa in ay ka yimaadaan cuntada. Kuwaas waxaa lagu magacaabaa amino acids lagama maarmaanka ah. Taasi waa sababta borotiinku u yahay shuruudo cunto maalinle ah, ma aha oo kaaliya gunno ma'aan kadib jimicsiga. Si ka duwan dufanka iyo karbohaydraytyada, kuwaas oo jidhku u kaydin karo isticmaalka dambe, borotiinku ma laha nidaam kaydin gaar ah. Taas macnaheedu waa inaad u baahan tahay inaad si joogto ah u buuxiso. Xaaladaha ba'an, sida soonka dheer ama jirro daran, jidhkaagu wuxuu jebin doonaa muruqa laftiisa si uu u sii daayo asiidhyada amino si tamar iyo dayactir loogu sameeyo. Waa habka ugu dambeeya ee hoosta ka xariiqaya sida borotiinku muhiimka u yahay badbaadada. Salad caafimaad leh oo leh borotiin ku salaysan dhir. Ikhtiyaarada dhirta ku salaysan waxaa ka mid ah digirta, wax soo saarka soy, midhaha oo dhan, lawska, midhaha iyo xataa khudaarta qaarkood. Sawirada aflo antha. Imise borotiin ah ayay dadku u baahan yihiin? Qadarka borotiinka uu qofku u baahan yahay inuu isticmaalo maalin kasta way kala duwanaan kartaa iyadoo ku salaysan da'da, heerarka dhaqdhaqaaqa jireed iyo joogitaanka xaaladaha caafimaadka. Si kastaba ha ahaatee, kaalmada cuntada ee lagu taliyey RDA ee qaadashada borotiinka maalinlaha ah waxay la mid tahay ku dhowaad qof kasta 0.8 garaam oo borotiin ah kiilooga miisaanka jidhka maalintii KKD. Tusaale ahaan, haweenayda miisaankeedu yahay 65 kilogaram waa in ay higsanaysaa in ay isticmaasho ku dhowaad 52 garaam oo borotiin ah maalin kasta. Digniin muhiim ah ayaa ah in RDA loo dejiyey inay ka hortagto yaraanta borotiinka, maaha inay kor u qaado caafimaadka ugu fiican. Dadka qaangaarka ah ee da'da ah ee leh awoodda ay u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan nafaqooyinka ay isticmaalaan, ciyaartoyda jirkoodu u baahan yahay substrate badan koritaanka unugyada iyo hagaajinta, iyo uurka ama naasnuujinta shakhsiyaadka qaadashada borotiinka la wadaago qof kale, badanaa waxay u baahan yihiin borotiin badan. Mararka qaarkood ilaa 1, 2 ilaa 2 garaam halkii kiilo ee miisaanka jidhka. Sidaa darteed, qofka da'da ah ee isku miisaanka jidhka ah, 65 kilogaram, ayaa laga yaabaa inuu u baahdo inta u dhaxaysa 7 8 iyo 1 3 0 oo borotiin ah maalin kasta oo aad uga badan RDA. Ma jiraan wax la mid ah borotiinka aad u badan? Iyadoo kooxo dhowr ah oo khabiiro ah ay isku raaceen in isticmaalka borotiinka badan ay faa'iido u yeelan karto xaaladaha qaarkood, gaar ahaan dadka waaweyn, malaha faa'iido yar ayaa jirta isticmaalka qadarka borotiinka ee ka badan 2 garaam halkii kilogaram maalintii. Akhbaarta wanaagsan ayaa ah in haddii guud ahaan aad caafimaad qabto, kordhinta qaadashada borotiinkaagu ma soo gaabinayso cimrigeeda, waxay keenaysaa in kelyahaagu fashilmaan, ku siiyaan kansar ama waxay kuu horseedaan lumis. Goorma ayaan cunaa borotiinkayga? Saamayn caan ah oo baraha bulshada ah ayaa dhowaan sheegtay in dumarka postmenopausal ay tahay inay cunaan borotiinka gudaha daaqad aad u gaaban, 4-5 daqiiqo kadib jimicsiga, ama wax kasta oo faa'iidooyin ah oo laga helo jimicsiga ayaa si dhaqso ah u baabi'i doona waxayna lumin doonaan dhammaan muruqyadooda. Tani gabi ahaanba xaaladu maaha. Fikradda daaqadda anabolic muddo gaaban kadib jimicsiga marka muruqyada ay ka soo kabtaan isticmaalka ugu wanaagsan ee borotiinka ayaa muddo dheer laga saaray. Waxaa laga yaabaa in si sax ah loogu sharaxo albaabka garaashka halkii uu ka ahaan lahaa daaqad anabolic. Waxaa jira waqti deeqsinimo ah oo ugu yaraan 2-4 saacadood ah si loo isticmaalo borotiinka jimicsiga kadib. Tani waxay ka dhigan tahay in muruqyadaadu ay u nugul yihiin saamaynta murqaha dhisida borotiinka muddo dheer kadib jimicsiga.
Marka, diiradda saara dadaalkaaga qaadashada borotiin ku filan maalin kasta. Aad ayay uga muhiimsan tahay inaad ku cadaadiso ruxitaanka borotiinkaaga qolka beddelka isla markiiba kadib jimicsigaada. Ilaa iyo inta aad cunayso borotiin kugu filan maalin kasta, hor u noqo inaad ku isticmaasho jadwal ku habboon hawl maalmeedkaaga. Laakiin haddii kordhinta cadadka borotiinka ee aad cunayso cunto kasta ay kaa caawiso inaad dareento dhereg oo aad xakamayso rabitaanka cuntada, waxaa laga yaabaa inaad shidayso. Kle ay u yar tahay in aad wax badan cunto ama aad la kulanto daaweynta macaan. Iyo iyadoo ay sii kordhayso isticmaalka calaamadda ka baxsan nooca 2 ee daawooyinka sonkorowga sida GLP-1 agonist, taas oo si weyn u yaraynaysa rabitaanka cuntada, gelinta borotiinka saxankaaga marka ugu horaysa, waana awood la taaban karo, waxay caawisaa hoos u dhigista luminta muruqa ee la socota miisaan lumis ba'an. Si kastaba ha ahaatee, tani waa mid mala awaal ah, iyo jimicsiga iska caabinta waxay u badan tahay inay noqon doonto doorashadaada ugu fiican ee hoos u dhigista luminta muruqa inta aad ku jirto daawooyinkan. Dhammaan borotiinada ma siman yihiin? Borotiinka waxaa laga helaa cuntooyin kala duwan oo kala duwan, laga soo bilaabo ilaha xayawaanka sida hilibka, kalluunka, ukunta iyo caanaha, ilaa fursadaha dhirta ku salaysan sida digirta, soyga, badarka, lawska, midhaha iyo xitaa khudaarta qaarkood. Borotiinku waxa kale oo aad loo heli karaa kab nafaqo ahaan, iyadoo whey, casein iyo collagen ay ka mid yihiin fursadaha ugu caansan. Borotiinada ku salaysan xayawaanka ayaa inta badan lagu qiimeeyaa qaar badan oo online ah inay yihiin kuwo ka sarreeya, gaar ahaan marka ay timaado taageerada koriinka muruqa, laakiin xaqiiqda tayada borotiinka ayaa aad u jilicsan. Borotiinada xayawaanku waxay inta badan ka kooban yihiin qaar badan oo ka mid ah asiidhiyada aminoyada muhiimka ah, waxayna aad u heli karaan bioavailable, taasoo la micno ah inay u fududahay jidhku inuu nuugo oo isticmaalo. Si kastaba ha ahaatee, cunto si fiican loo qorsheeyey oo ku salaysan dhirta ayaa sidoo kale bixin karta dhammaan amino acidska muhiimka ah ee jidhku u baahan yahay. Waxay qaadataa waxoogaa kala duwan iyo ujeedo. Haddii taasi ku filnaan weyday oo aad isku aragto inaad isku dayayso inaad madaxaaga ku duubto calaamadaynta cuntada, keligaa ma tihid. Marka ay timaado badeecooyinka borotiinka sareeyo ee lagu arko dhammaan dukaanka raashinka, hilibka, caanaha, rixmada iyo baararka hadda ma aha ikhtiyaarka keliya. Naado korka buluuga ah ku jira oo cunaya bar borotiin ah. Baararka borotiinka iyo cabitaanada isboortiga waxaa loola jeedaa inay dhammaystiraan cunto caafimaad leh. Aldo Murillo, Anabro. Hadda, macaamiishu waxaa lagu soo daadiyaa salool borotiin badan leh, jajabiyo iyo xitaa nacnac. Inta badan kuwan, sida cunnooyinka ay dhiirigeliyaan saameeyayaasha, ayaa ah caafimaadka halo aan loo baahnayn. Taladaydu waxay noqon doontaa in la raaro cuntooyin kala duwan oo dhan, borotiinada hore loo sii wado sida habraaca cuntada. Iyo wax kasta oo isha borotiinka ee aad door bidayso, xayawaanka ama dhirta ku salaysan, buuxi rubuc saxankaaga ama baaquligaaga quraacda, qadada iyo cashada. Habkani wuxuu si weyn u taageeri doonaa caafimaadkaaga guud, gaar ahaan marka lagu daro cuntooyin kala duwan oo qani ku ah midhaha, khudaarta iyo midhaha oo dhan oo ay weheliso dhaqdhaqaaq jireed oo joogto ah. Qaybta hoose ayaa ah in borotiinku yahay nafaqo lagama maarmaan ah iyo in ku filan oo la isticmaalo maalin kasta ayaa muhiim u ah ilaalinta caafimaadka wanaagsan. Laakiin buuxinta baahida borotiinka jirkaaga uma baahna in la adkeeyo. James McHenry, kaaliyaha borofisar ee nafaqada iyo gabowga caafimaadka qaba, Jaamacadda British Columbia. Maqaalkan waxaa dib looga daabacay wadahadalka hoos yimaada shatiga hal abuurka guud. Akhri maqaalka asalka ah.